Iskale dowladda Puntland, waxaana la danaynayaa dowladda Puntland. Dalkiyo dadka waxaa iskale dowladda Puntland, ninkii diida wabarbaad ku daalaysa.
Mudaharaadkan gilgilay degmada Boocame ee gobolka Sool iyo degmooyinka hoos yimaada ayaa shacabka iyo waxgaradka magaalooyinkaasi isugu soo baxeen mudaharaad ballaaran oo ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan duulaanka foosha xun ee ay dhulka Puntland kusoo duuleen maamulka taagta daran ee maleeshiyaadka goonigoosatada ah. Toddobaadkan ayaa guud ahaan gobolka Sool waxaa ka socday mudaharaad loogu magacdaray Duufaanta Buluuga, taasoo lagaga soo horjeedo haysashada qaar kamida gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay maamulka Hargeysa sheegato, balse ah dhul Puntland ay leedahay. Dadweynaha gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ammaan iyo taageero u muujiyey ciidamada difaaca dowladda Puntland oo haatan xoreyn ka wada gobolka Sool ee Puntland. Shacabka deegaamadaasi ayaa waxay sheegeen in ay kalsooni weyn ku qabaan ayna jawaab cad ka bixin doonaan duulaanka foosha xun ee ay maleeshiyaadka jeegaantu kusoo qaadeen xuduudaha Puntland. Shacabkan banaanbaxayay ayaa dhammaantood sheegeen in ay maamulka Hargeysa isaga baxaan gobolada Puntland, haddii kalena ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo.
Soomaali diidka ka soo jeeda galbeed ee Muuse Biixi u talinaayo, iyagana rogay, annagana nagu soo duulay, waannu ka hor jeednaa. Dooni mayno, dooni mayno. Waxaannu doonaynaa dalka yaga inuu nooga baxo. Hadday ka bixi waayaan oo deg deg uga bixi waayaan, waxay heli doonaan waajibka ay doonayaan. Soomaaliya way istaqaan, dadkaanna waa la yaqaan, waa dadkii Daraawiish ka haray. Dagaalkuma fudud yahay. Muuse Biixi waxaan leeyahay, Muuse Biixiyow, Burco inoo muddaa Burco.
Ciidamadayada Puntland ee garabka iyo gaashaanka lala hoos taagan ee maxaan ku sheegay, mujaahidiinta ee dalkooda xoreeyey ee wax ka tusay Muuse Biixi tusay ee dumarkaas ayadoo wada xiray baanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa. Garab iyo gaashaanna waanu la hoos taagna haddaanu haweenka nahay. Gacan baanu siinaynaa, gacan baanu siinaynaa, guulaystaanu idin leenahay. Dumarka halka ka hadlay oo Somaliland ka hadlayey oo yidhi Cabdiweli waa wuxuu cabay caana maraaci, waxaan idiin sheegayaa inuu Cabdiweli yahay geesi, inuu yahay dalkiisa xoraysanaya oo maxaan ku sheegay nabadgelyada jecel oo aan maatada layn oo maatadoox ahayn ee geesi dalkiisa xoreynaya inuu yahay baan Cabdiweli idiin sheegaynaa.
Awr baanaana iyo qoon yaroo la iska bixin waayo belaayada haddaan laga hortan waa ka badata. Haddii Muuse Biixi oo madaxiisu sidaa yahay oo uu murdugan yahay oo uusan sar lahayn oo aan miyir ku jirin, Isaaqow, Isaaqow, ninkaa iska qabta.
Muuse Biixi waxaanu sheegayaa dhuluna lahayn buu ku dagaalamayaa, wuxuu doonayaa daluna lahayn buu ku dhimanayaa. Waxaanu sheegayaa geesiyaasha reer Puntland inay kicinayaan, inay ka kicinayaan maxay Tukaraq iyo ilaa Laascanood. Waxaa la geynayaa meesha la dhaho Oog.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boocame Axmed Cismaan Karaaf ayaa sheegay in dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yihiin dad reer Puntland, aysana dal iyo dadba kala dhexayn maamulka Soomaali diidka.
Waxaan joognaa degmada Boocame ee bannaanbaxa kan waxaannu maanta u qabannay inaannu caddayno rabitaanka iyaga iyo wixii aannu ka soo horkajeedno iyo waxaanan doonayn iyo mowqifka iyaga inaannu caddaynaanu u qabannay bannaanbaxa. Waxaannu caddaynaynaa haddaannu nahay degmada Boocame ama gobolka Sool inaannu nahay dad reer Puntland ah, weligayana aannu ahayn ilaa maalintii la aasaasay ilaa al'aana inaannu nahay dad reer Puntland baannu caddaynaynaa. Waxaannu kaloo caddaynaynaa inaannu ka soo horkajeedno dadka goosatada ah, goosato, cudurka goosatada ah dadka sidiisa ah.
Gudoomiyaha degmada Boocame ahna gudoomiyaha golaha deegaanka Xasan Xayle ayaa u mahadceliyey shacabweynaha reer Boocame sida ay uga dhiidhiiyeen dhibka lagu hayo shacabka reer Sool.
Dadka bannaanbaxa soo abaabulay iyo intii ka shaqaysay iyo inta soo ajiibtay ee sida wanaagsan ee Soomaalidiidka dadkeenna iyo dalkeenna ku soo duulay loo cambaaraynayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Garoowe.